Dhalinyarada kuwa guursan doona iyo kuwa imika cusubba bal in la tijaabiyo horta. Waxaa guryaha marka la soo galo waa inay ka duwanaadaan dee guryihii aynu ku jiri jirnay baryaha qaarkood.
Shirkadda Turkish Star oo bixisa adeegyada casriga ee lagu qalabeeyo guryaha, xafiisyada iyo goobaha kala duwan ayaa habeenkii xalay xarun cusub ka daahfurtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana xadhigga si wada jira uga jaray mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen culimowdiin, waxgarad, aqoon-yahan, Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cateye oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, madaxda rugta ganacsiga ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta shirkadda Turkish Star.
Yes, sir. Yes, sir. Please open, open, please.
Barbilow waxaa hadalka daafuray oo faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiinta shirkadda, iyagoona soo dhoweeyey shacabka Boorama.
Branchkii Boorama ee Turkish Star Furniture nasiib bayna u yeelatay in Boorama ay noqoto meesha labaad ee laga sameeyo Somaliland soo marayeen, iyo waa midda labaadee shaqa abuur ay u samaynayso dhallinyarta reer Boorama. Waxay tababari doonaan dhallinyar reer Boorama, waxay ku wareejin doonaan aqoonta. Waxyaalaha ay keenayaanna waxaa ka mid ah, sidaad ogsoontihiinba, dhismuhu isbedelayaa. Markii hore waxaynu isticmaali jirnay daaqado looxa, aluminium baa haddana ku soo xigay, haddana UPVC wax la yidhaha baa la isticmaalaa oo daaqadaha xaggiina dambe ku yaalla. Waxaad arkaysaa qofkii maanta guriga dhistay oo gurigii u dubinaya inuu waxaa geliyo. Waxa kaloo inagu soo kordhiyeen albaabada casriga ah ee Turkishka, kuwaasoo aad loogu baahan yahay. Waxaan xasuustaa guri cusub oon dhisaynay, 6 bilood baan sugaynay. Liis baad isqoraysaa, marka liiska la isqoro ay yimaadiin ayaad adiguna ku xidhanaysaa. Waxayna ahayd dhibaato badan oo dadka haysatay. Qofka biniaadanka ee contractorka ee guri dhisaya iyo qofka guri dhisanayaba waxa u fifan albaabkan. Albaabku isna wuxuu soo maray marka hore wuxuu ahaa loox, haddana wuu ka soo gudbo saag buu noqday, haddana wuu ka soo gudbo albaabadan Turkiga waddanka yimid. Waxaan aad ugu sheegayaa in dad hadda ka midihi ay guryahoogii ka furayaan saaggii ku xidhnaa, waayo cillado badan oo saaggii lagu arkay. Waxaa cunaa marka ugu horreysaba xawayaanka yaryar ee dhulka ka soo baxa, sida aboorka, sida bahalkan yaree kale, jiraaqa, intuba waxay baabi'iyaan qoriga ayay isticmaalaan, wayna cunaan. Marka culaysna wuu leeyahay. Waa marka labaadee shanqadhna aqalka kama daynayo. Markuu ilmaha albaabka ku dhiftay gawdiisaad gudaha ka soo toosaysaa. Albaabadan Turkiga culays ma leh, xawayaan ma cunayo, shanqadh ma leh, quruxna way ka qurux badan yihiin. Taasi waa albaabada. Qodobka saddexaad ee shirkaddu idiin wadaa iminka hadda ahaan waxa weeyaan kitcheniska. Kitchenkeennu laftigiisa hore marka hore wuxuu soo maray dhagaxaan dab lagu shito oo dasada lagu shito, haddana wuu soo gudbo dekad baa la yimiday, haddana maanta waa laga sii gudbayaa. Waxa loo gudbay kabadhadaasoo kale in guriga lagu sameeyo. Waa gurigii baa noqday inuu dadmo. Mar hadduu dadmana in cuntadu ka urtana lama rabo, qofkuna inuu weelku u daadsanaado maahine. Dee systemkan cusub ee ay ummaddu la tallaabsanayso ayaan rajaynayaa inay reer Booramana la tallaabsadaan. Taana waxaa mahaddaa leh inamada Turkish Star ee Hargeysa ee oggolaaday inay u fududeeyaan dadkii Boorama, waayo ujeeddada bahalkan igu dhaliyena waxay ahayd Booramaan ka waayey, Hargeysaan ka raadiyey, iyagaa lay tusay. Iyaga markaan meeshooda tegey een arkay socodku siduu yahay, baahida dadku ay u qabaan iyo sida ay u shaqaynayaan, ay dhowr iyo 50 qof oo staff oo Soomaali ay ka shaqaynaysa, dadka kale iska daayay, iyo opportunity-ga ay dadka u hayaan. Waxaan war intay reer Boorama gaadhi soo fuuli lahaayeen, waxaan u baryayaa inay Boorama waxay u baahan yihiin dhan ka helaan, hadday noqoto hurdo, hadday noqoto miisas, hadday noqoto kuraas. Qodobka kale aan jeclahayna waxa weeyaan, idinkoo ila jooga waxaynu ka codsanaynaa inay Boorama la mid noqoto Berbera, in workshopkii aan Boorama ku samayno, staffka uu reer Boorama noqdo, ummaddu ay job opportunity ka hesho, costkuna uu la noqdo costka Hargeysa lagu iibinayo. Taana waxaan ka rajaynaynaa tiimka Turkish Star inay fudaydiyaan. Waxaanan dedejin doonaa qaabkii ay u fududaan lahayd. Dhammaantiinna waad salaamantihiin.
Waxaanu qabanno, waxyaabahaanu qabanno waxaa ka mid ah horta waxaa indhihiinu arkayaan ayaanu samaynaa oo production ka soo baxa Somaliland ah. Waxa saddex ugu waaweyn ee imika ugu horeeyaan Boorama kusoo horreysiinay. Productionka inta wuu ka badan yahay, laakiin saddexdaanu kusoo horreysiinay waxa weeyaan waa kitcheniska casriga ah, modern kitchens, iyo albaabada Turkiga ah ee PVC-ga ah, sidaa uu Cabdirashiid sharxay, aan aboorkana cunayn, dhibaato kalena aan yeelanaynin oo aan fududna.
Qurux iyo bilicna leh, iyo daaqadaha iyagana aad arkaysaan PVC-ga, iyagana lagaga raystay sanqadhii birta iyo dabayl iyo waxaasaan lahayn. Iyadana aad iyo aad waxaan iyadana waxaa farxadii ah inay noqotay magaalada labaad Turkish Star xafiiskeeda laga furo Boorame, oo ah magaaladii aqoonta, magaaladii caqliga, magaaladii Somalilandna laga dhisay. Haddeerna waxaan sinidhaha meel kale ha ka horraysin, inay ugu soo horreeya dadka reer Booramena.
Turkish Star Furniture and PVC iyo weliba doorska oo aanu iyaguna dee aynu arkayno oo dhowaan aynu iyaguna soo kordhino cusub, oo ah waxyaabihii ugu dambeeyey ee shirkaddu ay maalgeliso. Isla mar ahaantaana xafiisku uu yahay kii koowaad ee sida maamulaha guud ee shirkadda Turkish Star Baashi uu sheegay in Boorame laga furo, uu yahay kii koowaad ee Boorame lagu bilaabo. Annagoo u door bidnay Boorame inaanu uga furno, muxuu ahaaye dee Boorame oo aanu aragnay baahida suuq ee ka jirta iyo isla mar ahaantaa kobcitaankeeda dhaqaale ee ka jirta magaalada Boorama. Waayo magaalada marka ay aqooni taallo ayaa dhaqaalaheeduna kordhaa, maxaana dhahdaay dee horumarkeeduna uu kordhaa. Markaa waa magaalo dhismaysa oo koraysa. Magaaladaas aad baan u ammaanaynaa dadkeeda iyo customerska aanu ku leenahayba.
Dadaalka waxa loogu jiraa waxa weeyaan mar walba in lala jaan qaado tiknolojiyadda caalamka uu u gudbayo, oo de maanta siduu inoo sheegay Cabdirashiid, waxay ahayd dhagax baynu ka soo bilownay, maantana waxaynu maraynaa kitchenka quruxda badan le in laga soo gaadho. Waxay ka mid tahay uun aqoonta cilmiga ee adduunku horumarka uu gaadhayo iyo horusocodkiisa. Laga yaabaa in mustaqbalka dhowna wax ka sii duwan uu yimaado.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay.
Baabadan quruxda badan leh iyo daaqadahan iyo madbahan quruxda badan leh iga dambeeya ayaan arkay. Haddana markaasaan akhriyey stambanarka xaggaa taagan baan akhriyey. Markaan waxaan xaqiiqsaday runtii in uu yahay product cusub oo bilic leh oo looga baahnaa magaalada Boorama. Saan wada ognahay, magaalada Boorama oo magaalada aqoonta. Alaabtan aad keenteen iminka Turkish Stars ay keeneenna waa alaabta quruxdaa leh. Meel aqoon taallana kolley bilic baa taalla. Waxaan leenahay annaga xataa ka degma ahaan waxaad ka qayb qaadateen bilicdii magaalada. Markaad alaabtan magaaladii aad keenteen, bilicdii baad ka qayb qaadateen, oo guryaha alaabtaa lagu dhisay martida la keeno, dee kolley meeshii laga keenay xasuusanay. Hadduu qofku Turki ka yimaado, imi guddoomiye jaaliyadda Turkigu hadduu Boorama yimaado, hal habeen uu seexdo, albaabadu iska furfuriyo, kitchenkan uu arko, dee waa laga yaabaa inuu Turkigu inuu joogo uu qaato. Marka waa bilicda ka qayb qaadateen, waan soo dhawaynaynaa.
Anigu halkan waxaan ka ballan qaadayaa, inkastoon oday waxaan oo dhan ka wada weynahay, ninka ugu horreeya gashanaya horta waa aniga. Kow, hawshaasi ninka Boorama u bilaabayaa biidni rabbi alkariim horta waa aniga. Waxaanan rajaynayaa dhallinyarada kuwa guursan doona iyo kuwa imika cusubba bal in la tijaabiyo. Horta waxaa guryaha marka la soo galo waa inay ka duwanaadaan dee guryihii aynu ku jiri jirnay baryaha qaarkood.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.